Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownin, waxaa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta ee Tottenham in sababo dhowra wiilkii markaasi kaga tegay ee Harry Kane inay isaga dirtay, ama dhaqaale ahaan ha noqoto ama ha ahaato ninkan nasiib xumadiisa, ama in markaasi isagu uu ku noqdayba markaa nin aan fiicnayn oo bacow ah markaasi, ama nin naxas ah sida afka carabiga lagu yidhaahdaba, yacni qof aan kheyr lahayn. Marka isagu meeshuu yimaado wixiiba ay zero noqonayaan. Saas baa warbaahinada qabsatay markii la ogaaday Tottenham nadiga Bavaria sanadkan in ay markaasi koob la-aan bixi doonto. Ninkan Bavaria horta hadda markaad eegtid horyaalku waa adag tahay, inkastoo mustaxiil aysan ahayn, laakiin waxaa la tilmaamayaa kulamo yar baa haray. Kulamada yare hartay ugu yaraan waa in la garaaca afar kulan ka badan, yacni ama afar kulan kastaa waa inay 3 dhibic lumisaa, yacni 12 dhibcood kastaa waa in ay ka qaadataa 9 dhibic oo ay lumisaa markaasi. Waana mid adag marka la eego nadiga kubadda cagta Bavaria waqti fiican kuma jirto, mashaakilo badan baa marka kooxdu dhex dabaalanaysaa, xaalkuna kuma qurux badna. Afar kulan kasta waxaa leeyahay waxay luminaysaa dhibco, laakiin Bavaria lafsadeedu dhibco way luminaysaa. Okay, Harry Kane Bavaria markaad eegto goolasha hadduu isagu dhaliyay ama naadiga ay dhalisay 50% isagay ka yimaadeen. Kulamada xitaa kooxda liidata ama laga badiyo isagu waa dhalinaya. Waxaan arkayey rikoor laga diiwaangeliyey waa 44-tii kulan ee ninkan isagu leelinayay in 11 jeer la garaacay, halka 80 iyo dhowrkii kulan ninkan isagu leelinayay 10 jeer la garaacay. Yacni Tuchel ayaa ka badan guuldarada, halka kulamada ciyaaray uu ka badan yahay Nagelsmann. Waxaana lagu haystay xidigaha oo aan horumarin, waxaa lagu haystay markaasi kooxda oo la rabo markaas in awooddii ay u lahayd ku guuleysiga ama hami badan uusan ku jirin iyo umuuro kale, xilkii baa laga tuuray markaas. Ninkan waxaa loo keenay saddexdaas, laakiin waxaa laga dhaxlay isqabqabsi aan dhammaanayn, isku dhexyaac kooxda ah, koox aan markaasi badin karin, koox markaasi kubaddeedu maalinna fiican maalinna aan fiicnayn oo maalinba si ah, yacni umuuro taatiko uu ka liito. Sidoo kale isku dhaca xidigo waaweyn, waxaa jirta inaanu aragnay inuu ku fakaray inuu soo qaato markaasi Palhinha. Ujeeddadu wax kale ma ahayn, wuxuu doonay laacib ay isku boos yihiin Kimmich, islamarkaana uu doonayay in ninkan uu isagu ciyaarsiin, xitaa haddii uusan ahayn kan doontay, wuxuu rabay booska Kimmich inuu ciyaarsiiyo. Isku dhaca xidigaha waaweyn iyo Tuchel waxay keentay markaasi in banaanka ay timaado. Hore waxaa la arkayay Kimmich iyo weliba tababare ku-xigeenkii isagoo Löw oo is haysta. Hore waxaanu aragnay De Ligt ked isagu dhigay bedelkiisii Upamecano ciyaarsiinayay, yacni xidigihii hogaamin lahaa kooxdu oo isagu ka dhigaya markaas. Yacni waxay muujinaysaa isku dhaca labadoodu heerka uu gaarsiisan yahay, xaaladda adag ee ka dhex jirta iyo mashaakilada dhinacyadu ay dhex dabaalanayaan. Marka xaalku ma qurux badnaa mana sahlana. Wararkii ugu dambeeyana waxay tilmaamayaan in sheekadu aysan fududayn oysan ahayn faanoole fara kama qodna. Marka ma dhowa, laakiin wax badan baa dhici kara, wax badan baan sugi doonaa, wax badan baa marka maalmaha soo aadan kala caddaan doona ninkan haddii uu baxayo haddii kale. Solskjaer xitaa macalin baa looga dhigaya baan maqlayay. Geesta kale, shabakadda Marca waddanka Spain waxay sheegtay Kylian Mbappe isagu markaasi uu ku biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid ama u saxiixay. Haddana waxaa jira warar kaloo soo baxay oo AS haddana waa khilaaftay, haddana Marca haddana soo qortay xalaytole in nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ay dhammaysay wax kasta, laakiin tafaasiisha heshiiska waxaa ka harsan mushaaraadka iyo xuquuqda sawirada, qodobo sidaasi ah. Yacni 100% wax ma dhammaanin baa la tilmaamayaa. Wax walba waxay iska caddan doonaan marka la gaaro bisha Maars. Bisha Maarso waxaa noo caddan doonaa halka loo jeesanayo, halka la rabo, cid kasta halka ay u jeesanayso iyo waxa markaa Muuqan karayaba markaas. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo Porto iyo Inter iyo Atletico, kulamada koobkii UEFA Champions League la ciyaari doono. Horta Arsenal waxay la ciyaareysaa koox dhib badan, koox kubadda ku nacsiinaysa, koox goolal badan aan dhalin laakiin goolal badan aan laga dhalin karin. Yani waa naadiga labaad ee ugu difaaca fiican marka la joogo horyaalka Bortuqiiska. Meesha Bortuqiis maa waa dhihi kartaa oo naadiga Ingiriiska way la ciyaareysaa, laakiin ogsoonow naadigan difaaciyan aad bay u adag tahay. Markaad fiirisa Arsenal, laakiin shantii kulan ugu dambeysay waa burburiyeen markaas, mid ay lix u beegaan, mid ay shan u beegaan, mid wixii loo heli karo ayaa la siinayay. Laakiin mid baa laga cabsi qabaa, Arteta. Arteta inuu waashaa laga yaabaayo yidhaahdo xida kooxadan isaga dhex daaday, maadaama horyaal aad u dagaalamaysi, bal ku shub halkan. Aniga waxaan dhihi karaa Arsenal diiradda ha saarto Champions League sida horyaalka u saarayso markaasi. Geesta kale waxaanu ciyaaraynaa sidoo kale ama daawanaynaa kulan cajiiba, Inter Milano. Waan xasuustaa Inter naadi taariikh weyn waayo. Atletico iyadaba ciyaari doona, yani laba kooxood oo sanadkan cajiiba, ama Inter Milano oo sanadkan la dhihi karo weerar ahaan iyo difaac ahaanba waa xoogan tahay, waana adagtahay in laba bacdhigo. 59 gool ha dhaliyeen, naadiga kusoo xigtan 40 iyo dhowr bay leeyihiin, 12 gool baan laga dhaliyey, goolo lamida ama tobaneeya. Yacni waxay ku tusinaysaa difaaciyan siday u adag tahay iyo weerar ahaan siday argagax u yihiin, waaba dhaafeenba markaasi. Marka haddii aanu fiirino Arsenal 2-0 inay ku badiso ayaan qiyaasaynaa, Atleticana 3 gool iyo gool lagu garaaco Inter Milano ama Nerazzurri iyadoo ay kusoo adkaadaan, ama Al Afaaci naadiga la yidhaahdo. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea buuq fara badan baa ka taagan xidiga lagu magacaabo Victor Osimhen ama Harry Kane midka iyagu u go-ayaan. Caqabada naadiga Bayer ma qorsheynayso laacib sidaas hadda inay dirto, haddii uu isagu ku fekero waa gooni, laakiin ka waran adigu islaa iska daldalo koobabka, waa kan waa dhalinaya, haddana waxba kama naasayo, waxba kama soconayo. Adoo Premier League ka ciyaaraya Bayer aadi qac inay kaa yeeraysaa kure taad kuraysaa, qac inay kaa yeerto, macnaha Premier League baa joogtaa, maxaa kaa wada? Okay, waa ka tagtay, koox weyn dooro oo Liverpool ma iska tagtid. Haddaa Chelsea Ma United ka baqaysin gool lagaa dhaliyo, oo City dee Haaland baa haysta, waa la ogyahay, kama yeelayaan. Waxa kuu furnayd waxay Arsenal ma aadid, fartaa ka saari leedahay waqooyiga magaalada London baaba haba lagaa marka haba lagaa tirtiray taariikhda diiwaanka Tottenham. Marka Chelsea waxaa laleeyahay labadaas xidig bay markaa push garayn doontaa, Osimhen ama Dion ama ninkii ahaa markaasi Osimhen ama Kane. Dion. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Bavaria, naadiga PSG waxay daneynaysaa Barcelona wiilkeeda ninkii Dion ahaa. Superkan aad baa loo daneynaya. Wararkii ugu dambeeyana waxay tilmaamayaan naadiga nafta inay u huri doonto oo ay rabto inay push garayso qaadashadiisana sinaba aan looga tanaasuli karin. Xogihii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan inuu yahay cajiib, ay adagtahay isagoo kale in lasoo helo, unbelievable, taariikh uu ku leeyahay marka la eego kubadda Spain iyo kubadda Holland. Ninkan PSG na taariikhyan waaba loo gaayay, xidigaha Barcelona aad bay u jeceshahay, waayo min Dembele ilaa iyo Qays Antil Ruus iyo Xavi Simons ilaa Messi ilaa Neymar iyo yani meesha kuma taalo inta xidig ee Barcelona iyadoo leedahay. Waxaasoo darbaad waxaa loo marsiiyey ka war Verratti bay soo doonteen, see kusoo doonan kartiin baa liyi. Wakiilkiisii baa maalin maalmaha ka mid a inta iswareeyo dhahay waa kaa wadaya Barcelona u geenaya camal. Waa la hadlay, waxaa la wakiilkaaga, wakiilkiiaba la bedelayba meeshii uu rabay isaga inuu wado. Adi wuxuu yiri wakiil ima noqon kartay, bax anaa meesha igu. Markii wakiilka inta yaabay waraysi laga qaaday, wuxuu yidhi xabsi dahab buu ku jiraa meeshu, waa dahab, yacni waa dhaqaale baa yaalla, laakiin haddana xabsi buu ku jiraa. Macnaha sii sheergaraysaa saaxibadana wadaag. Salaam.